Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walboo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud. Channelka aad naga daawanaysaana waa Xanafi Official HMM. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf, waa dhiirigelinaynaa. Haddii aana daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa ila jooga legend legendada ka mid ah oo you TikTok ugu caansan, saaxiibkeyga Lilaahi. Marna waxaan isla soo sameynay riwaayadoo yar, short film oo la dhihi jiray Risco Masiin Masai aan marna isla soo sameynay. Maanta waxaad ku casuuman tahay channelkeyga Xanafi Official, YouTube-keyga. Soo dhow, asxaabtani isbarbal salaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta inta ay ka siiysan, inta ay ka siin, kulli waa salaamaya. Maasha Allah, maanta saaxiibkay ugu casuumay maanta
Channelkeyga Xanafi Official.
Xanafi Official. Waxaa waaye, maasha Allah, maanta walaalkaya marti u ahay. Marka waxaa waaye meeshaan waa kana isaa u dayey walaalkay wixii hadal.
Ninkan waa halayaabeen maanta ugu horeysa lagu casuumo, xoogo xishoodna waa jiraa. Waxaan rabaa dhowr su'aal inaan weydiiyo. Intaa meeqa hor TikTok ku jirtaa? Meeqa bilood, meeqa sano?
TikTok oo sanooyin badan kuma jiro, laakiin TikTok waxaa ku jira 2019-ka bilaabo.
Yani
iyo sanadkan hadda socdo.
Yani hal sano iyo bilooyinaa ku jirtaa.
Iyo 7 bilood, hal san iyo 7 bilood.
Sidaa og tahay ee dadka TikToka ku jiro horta dad kulligood depression wada qaways, khaasatan dadka Yurub jooga. Wax xisho mala kala xishoodo, ixtiraam ma jiro, wixii la rabaa la sheegaa meeshaas. Adigana waxaa iska tahay nin degano oon saas u af dheereynay. See hal sano ugu jirtay? Intaa ku jirtayna maxaa kugu yaabka badnaa?
Horta TikTokan horta waxaa loo soo galaa maadaama hadduu qofka oo shaqadii fasax u taho kale ama aan foqon cinda ama fasax calaashaan sabti, anaga sabtiga xataa fasax leenahani aan foqon cindiya noo tahay. Waddanka markaa joogno Soomaaliyana waxaa noo tahay
Yani maalinta Jimcaha.
Jimce iyo khamiisay noo tahay aniga fasaxa Soomaaliya. Hadda waddankan Jarmalka ku nool ani saaxiibkii Xasani.
Xanafi.
Xanafi.
Xasan waa naga tegay, hadduu naga tegay Xasan, hadduu naga tegay wiil maskaxda.
Hadda balham u aaday. Baasha ila tagta xaraarta ila tagta. Marka maasha Allah, hadda aniga walaalkay Xanafi waxaa joognaa Jarmalka, gaar ahaan Garmasham. Waxaa waaye walaalkay wuxuu degan yahay Sunderham, anina Garmasham baa deganaa. Marka anoo meelaha oo iska dalxiisa iska socdo magaalada isku aragnay. Marka meeshaana YouTube-kan uu martiqaaday.
Maadaama ninkan uu TikToka ka shidan yahay oo wacdara ka dhigo TikToka, maxaa kugu qoran horta?
Horta magac bay ugu qorno. Lambar caadi ugu qoran.
Nambar le kugu qoran ma?
Habigay wuxuu yahay ani music, habigay music waay.
Habigiisa music way. Haloo follow gareeyo, shareka iyo like iyo commentigana ha loogu dadaalo, si fiican uu jecel yahay, ma fahanti? Marka intaa ku jirtay maxaa kugu yaab badan? Ileen meeshaas meles amaano waa liscaaya, diirkaa liska dhigaa. Meeqa ku soo caaysa horta?
Wallaahi dad badan ay soo caysho, walaa dad badan oo comment igu soo caayay. Waayo ani dabeecaddeyda waxay tahay qof iska qosol badan, iska shactire, iska majaajiliista iska ahay oo heesaha muusikada iska jeclahay. Waa iska baashaalaa. Dadka intaas qof waa arka oo Soomaaliyeed ay caynayso.
Markay ku caynayaan maxay ku leeyihiin? Mathalan ilaan dadkaas caydooda xataa waa foolxuntahay, waa arkaan.
May calaashaan waxay dhahayaan marka horumar sameynayo kale, gaalada dadka way caawiyaan, laakiin kuwan Soomaalida shantaa far horta ma simin. Soomaalida ma wada xumo, qaaraa fiican. Teeda kalena waxaa waaye waxaas aan dhig jalaq ma u siiyo, ani waa ka socdo.
Waxaan rabaa inaa ii sheegto mathalan caayda ay ku caynayaan, yacni geetiyow gaabninta badan niyo foolxumada badan, meesha iskaga bax, ma lagugu talagelin iyo wax. Ani dad badan noocaas loo adeegsado aflagaada noocaas oo arkay.
Waa arkay. Dadaa waxay dhaheen, "No, adi baalkan TikTok maku soo bixisay, maku qurux badnid." Way dad iska soo caytame waa arkay. Siiba dhalinyaraday u badan yihiin. Waayo qofka walaalkaay garabaa la siiyaa, loofkaa lagu daraa, hore u socdaa Allah, keep going Allah, hore u socdaa Allah. Laakiin iyaga waxay jecel yihiin dadka intay Dib ii dhigaan ee madax iga istaagaan.
inay dib ku celiyaan.
Qofka horumar inta qof kasta horumaroo jecel yahay, soo ma?
Adigoo ka faa'iidaysanaya waktigaaga, maxaa fariin ugu diraya maanta halkan?
Dadka oo YouTubada soo galayo ama Ama TikToka ay dadka caytamayo, dadka like iyo love iyo share iyo wax dhan ha u saaraan.
TikTok.
Waxaa waaye iyaga Soomaali waaye, qofka wax sameynaya Soomaali waaye, garab ha siiyaan, ha dhiirigeliyaan.
Dadkan ma is leedahayba oo ninka Soomaaliga waxay ka jecel yihiin nin ajaaniboo issoo qaabiyo, xabadkana tattoo soo saartiyo?
Hadda TikTok waxaa ku arkay mid aan la yaabay, la yaabay.
Waxaan rabo maanta dhan kan waay waxaa la yaab.
Cadaanka markay hees Soomaali soo qaataan, way ku dheelayaan. Ma fahansano. Ma fahansano qofkii qof marka wax fahmaya oo wax saartaa, soo ma? Aniga heesaha oo ajnabiga ma saarano, heesa Soomaaliya saarana. Waayo qof ajnabi markuu caddaan soo saarto, Soomaalida waxay ka jecel yihiin qofka Soomaaliya ma jecla, waxay jecel yihiin qofka ajnabiga jecel yihiin, caddaanka ah, ama dumar ha noqdaan ama niman ha noqdaan.
Macnaha saas.
Love iyo share iyo 100K gaarsiinayaan.
Cunsuriyiinna maxaa dhacay?
Soomaalida lugtaas ka qabanaan, hoosay kugu celinayaan.
Maxaa ugu wacan xaasidnimadaasa is leedahay?
Shisheeye kalkaal waas.
Horta meel walba ay ka jirtaa, haddii ay Facebook ahaan lahayd, hadday Instagram ahaan lahayd, haddii Snapchat ahaan lahayd, TikToka, YouTube-ka naftirkeena annaga aan ku jirno, sidaasaa la isku lugooyaa. Qofka wuu soo galaa, wuxuu fiiriyaa ninkan meeq subscribe uu haystaa, meeq k uu maroyaa, kabacdi kii kale waa lagu fiiriyaa, waa laga taa.
Wallahi TikTokay 2 maalin oo yaala ama 3 maalin camal oo ii yaalaa. Marka TikTok gudaha galo, 3000 ay ku dhow yihiin inta fiirsatay. Inta love-ka i saartana 23 iyo meelaasaa taagina. Soomaali Maxamedey soo mana qabata.
Kuday kuday bal horta.
Dadka kale like, share, cadaanka oo qofa oo luuqadda fahmayno, marka oo hees soo saarto oo saana dhaho, love-ka dhag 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 dhag, wuxuu jecel yahay dhan
Hagar la'aana u saaraysin. Laakiin adoo ku xasdayaan.
Ha, laakiin aniga waxaa aaminsanahay qof ajnabi ah iyo qof Soomaali ah, qof Soomaaligaa ka jeclaa. Waxaa waaye haddii gabar tahay, hadduu wiil yahay, intaa soo kiciyaa jeclaa. Dee garab nagu siiya, xanuun wey sii weysaan.
Haye, ugu dambeyn videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay ay Soomaali gacmaha isqabsato, gacmo wadajiri wax ku geeyaan, wanaag ha ka taliyaan, xumaanta ha ka fogaadaan. Qof Soomaali haddaa aragtin ama gabar Soomaali aan wax samaysanayso, yaa comment foolxumo iyo aflagaadi loogu qorin. Qofka horaa loo sii wado, wix xumaanna ka fogaada.
Waa mahadsantihiin. Videogan halkan ayaan kusoo koobaynaa. Meel walboo dunida daafeed aa ka joogtiin, subscribe, share-ka, like-ga, comment-iga dhammaan waa dhankiina. Nabaadiina iyo nooli kulanto.
Mininka mininkiina waa.
Ha ilaabina taas.